Assalaamu calaykum. Mid ka mid a macallimiintaydii jaamacadda ee kulliyadda saxaafadda oo la yidhaahdo Saami Xuseen Cawad, asal ahaanna ka soo jeeda dalka Yeman, ayaannu galab dhoweyd meherad kafeteriya ka wada kacnay, annaga oo u sii jeedna dhanka masjidka kadib markii salaaddii maqrib la addimay. Macallinkaasi runtii waa nin dadka Soomaalida ah aad u jecel. Xoogaa ayaannu sii sheekaysanaynay markaa, waxaana uu igu yidhi: "Aadanow, mataqaanaa dhibaatada ugu badan ee dadkiinna Soomaalida haysata? Waxaad tihiin bulsho aad u wanaagsan oo dhan walba ka dhisan, balse hal cillad ayaa faro ba'an idinku haysa, waana in wacyigiinnu uu aad u yar yahay oo hoosu dhac weynu ka muuqdo. Yacnii aqoon waad leedihiin, dadnimo waad leedihiin, diin waad leedihiin, ilbaxnimo waad leedihiin, haddana dhoohanayaal ayaad tihiin, wacyigiinnuna aad ayuu u hooseeyaa. Waxyaabo bulsho ilbaxnimo leh aan ka suurtoobin ayaadna ku dhaqantaan." Aniga oo qodobkii macallinka aad uga fikiraya oo weli tusaale muuqda oo aan taabto garan la, ayaannu gaadhnay masjidkii oo ahaa Masjidka Raxma oo Burco bartankeeda ku yaalla. Kadib meel ilinka ilaa 2 mitir u jirta ayaannu labadayadii kabaha kula baxnay, oo anna dibadda ayaan iska dhigay kabihii, isaguna wuu qaatay oo inuu gudaha la galo ayuu damacsanaa. Haddii aanu ku soo dhaqaaqnay dhankii albaabka, ayaannu aragnay dhowr qof oo naga horreeya oo masjidka sii gelaya. Qof walibana marka uu ilinka istaago ayuunbuu kabaha la baxayay, iyadoo dadkii kale oo dhammi daba taagan yihiin. Markaasuu igu yidhi macallinkii: "Aadan, qillatul wacyi ama wacyigiinna hoos u dhacsan ee aan kuu sheegayey waa kaas." Bartaas ayaan ku fahmiyey ujeeddadii macallinkaygaas ee ahayd heerka ku dhaqanka iyo ka dhabaynta aqoonteennu inuu hoos u dhacsan yahay, oo inteenna badane aynu u dhaqanno maxaa iga galay, dadkuba way sameeyaane waan samaynayaa, iyo wax bulsho ilbaxnimo ku suntan aan laga filanayn. Kadib markii aanu tukannay ayaan qodobkii sii gorfeeyey. Waxaa iga soo baxay arrimo badan oo muujinaya wacyi xumadaas iyo hoos u dhaca heerkaas garaadkeenna. Tusaalayaal haddii aynu soo qaadanno, masjidka marka la gelayo, qofka Soomaaliga ahi waxa uu kabaha kula sii baxayaa ilinka ama albaabka marka uu ku kala badhan yahay, isaga oo dadkii oo dhammi daba tuban yihiin. Marka uu baxayana ilbaabka marka uu ku kala badhan yahay ayuu kabaha gashanayaa oo dadka hor foorfoorarsanaya, iridda ka xidhaya, iyadoo dadkii kale oo dhammi ay daba taagan yihiin. Marka uu salaada xidhanayo qofka Soomaaliga ahi, sida ay badankeennu u dhaqmaan, sida inuu masjidka keligii ku tukanayo ayuu kor u qaylinayaa, "Allahu akbar, samic Allahu liman xamidadaa uu gurayaa. Marka uu rukuucsan yahay masjuudsan yahayna sub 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 baa dhagaa kaa qabsanaysa. Kadibna qofkii ku dhinac tukanayey salaaddii iyo wixii uu akhriyayey way ka khalkhalayaan. Marka uu sunnaysanayo halka ugu dhow ee uu istaagi karo ayuu ku sunnaysanayaa. Garan maayo warma marinbaa, dadka ha cadibin, salaadda ma jiidhi karayaane. Mana garanayo qof iskii u tukanayey ka ag dhowow oo dhinaciisa ku tuko oo marinkan bannee. Yacni badankeennu waxaynu nahay selfishyo, dad iyagu uun iska fikera ee aan cid kaleba dan ka gelin, ee ku xisaabtama weedhaas ah "maxaa aniga iga galay?" Marka qofka Soomaaliga ahi uu joogo waddamada kale, waa qofka ugu sharci ilaalinta wacan. Xabad xanjo ah kuma tuuro jidka, gaadhiga sharciga u yaalla ayuu sidiisa u raacayaa, sharciga ummaddaasna wuu u ilaalinayaa. Balse marka uu dhulka Soomaalida yimaado ee uu madaarka ka soo baxo, ayuu bilaabayaa xanfar iyo qashinka oo jidka lagu daadiyo iyo wax kasta oo halkaa markii uu joogay sharci darro ahayd oo uu iska ilaalin jiray. Waxaad arkaysaa dad waaweyn oo waayeel ah, sida odayo ama islaamo, iyo sidoo kale gabdho dumara oo jidka tuban iyaga oo sugaya inay ka gudbaan mar ay baabuurtu kala yaro go'do. Dadkaas baabuurta wata ee yar iyo weyn iyo aqoon mid isbidaya iyo jaahil bale, arki maysid mid isxilqaamaya oo ixtiraam muujinaya oo is odhanaya war waa dad waaweyn oo waayeel ah ama waa gabdho oo baabuurta ma hor orordi karayaane, u yaro waabi oo baabuurta kalena ka hor joogso si ay uga gudbaan. Ee mid weliba waa maxaa iga galay oo xawaare ayuu ku dhaafayaa. Haddii in yar waddadu ay yaro xidhanto oo buuquu yaro bato, garan maayo darawalka Soomaaliga ahi war sug, waddada kuwaa kaa horreeyaaba way mari lahaayeen haddii ay furan tahay. Ee waxaad arkaysaa baabuurtiioo seefka isku haysa, hadhowna ay ku cadimayaan sidii ay u kala bixi lahaayeen. Xaafadaha badanka marka ay baabuurta dowladda hoose ka qaadayaan qashinka, ma garanayaan reeruhu iska haysta qashinkiina oo marka gaadhigu hoonka idiin tumo iska saara. Ee inta ay soo guraan ayay laamiga qarkiisii iyo halkii cid kastaa maraysay ee kamaradu ku dhacaysay dhigayaan. Markaasay meeshaasna xooluhu ku kala fadhayaan. Meeshiiba iyadoo nooc kale u ekaatay ayuu saacado badan kadib gaadhigii imanayaa. Qof walibana waxa uu ku dhaafayaa maxaa iga galay. Waxaynu maanta soo gallay magaalooyinka oo reer magaalnimo ayaynu isbidaynaa, balse waxaynagu dhabowday mahmaahdii ahayd: dheer magaalo sida loo xidhaa way fududdahay, balse dhal magaalo sida loo noqdaa way adag tahay. Wax dhal magaalo ahiba inaanay magaalooyinkeenna joogin ayaad moodaysaa.
Miyigiina waynu ka faanaynaa. Waxay bulshadeenna badankoodii noqdeen dadka loo yaqaano selfish ama anaani ama qof maxaa iga galay iyo maxaa iiga gadhiisha iyo waa halkii hablaha ee maxaa iiga 15 ku nool. Waxaynu noqonnay laabjaahilayaal dhar magaalo xidhay, aqoonna isbiday oo dib leh. Waxaas oo dhanna waxaa ka sii daran inaynu ka sugayno in wax walba dowladdu inoo qabato, xataa waxyaabaha yaryar ee aynu ka soo faalloonnay malaha inay dowladdu wax ka qabato ayaynu ka sugaynaa. Waxaa jira wax la yidhaahdo social intelligence ama common sense ama street smart, yacnii caadooyin iyo habdhaqanno ay dabeeci tahay qof kasta oo bulshada ku dhex noolay inuu ka warhayo oo ogaado, oo qof kasta uu sideeda u qadariyo oo u fuliyo, oo ay ceeb tahay adiga oo qof weyn oo garh iyo gafuur leh inay kaa maqnaato oo aad laabjaahile iyo sangafle ka noqotaa caadooyinkaas. Social intelligencegaasina waa in aad waayo aragnimo guud ka haysataa dadla dhaqanka, dadka aad ixtiraamto, dhaadanaato dalka inaad adigu leedahay, waxaad adigu ka beddeli weydayna cid ka beddelaysaa inaanay jirin, biyana sacbadaada lagaga dhargo, oo waxaad adiguba qabsan weyday qaramo midoobay iyo deeqbixiyayaal iyo hay'ado iyo dowlado saaxiiba iyo dowladdaada toona cidi aanay kuu qabanayn. Adigu bal dhar magaalo waad xidhataye, isku day inaad dhal magaalo noqoto oo softigaad afka iska mariso, aadan ku tuurin jidka, ee ugu yaraan meel qashin hore ku urursanaa aad la eegato inta aynu qashinka si uun isaga maaraynayno. Marka aad dadka dhex marayso ee aad qufacdo, aad gacantaada bidix afka saarto. Markaad sheekaynayso aad hoos u hadasho, ilin maqaaxida waa lagula fadhiyaaye. Markaad tukanayso aad adkaartaada hoos u akhrido, ileen dad kale oo cibaadaysanaya ayaad ka qasaysaaye. Markaad jid marayso, hooyada culus ama odayga weyn aad jidka ka tallaabiso intaad baabuurta ka joojiso. Haddii aad adigu wadatid gaadhigana, aadba kuwa kale ka hor joogsato inta ay dhaafayaan. Adigu aad isku daydo mar walba inaad ahaato ka wanaagga samaynaya, ka waxa culus sida aad la sii caawiso, wax walbana gacan wanaagsan aad ka geysato. Waxaan maalin daawaday muuqaal laga soo duubay dalka Jabaan. Intii uu jidku xidhnaa ee baabuurtu ay taagnaayeen ee dadku dhaafayeen, ayuu oday damcay inuu jidka ka tallaabo. Odaygu waxa uu ku tukubayey biraha waayeelku ku tukubaan, balse markii uu waddada ku kala badhnaa ayay ishaaradii baabuurtu isshiday. Waxase la yaab igu noqotay baabuurtii safka ku jirtay ee qaar haadkii ay marayeen uu bannaanaa, dhammaan baabuurtii waddada taagnayd in aanu hal gaadhi ka dhaqaaqin, iyada oo dhammaantood ay ixtiraamayaan odaygaa weynaa waddada dhex maraya. Talow haddii uu magaalo Soomaaliyeed joogi lahaa odaygaasi, maxaa ku dhici lahaa? Maalin dhoweed ayaan la kulmay murti yar oo dhigaysa: dadka awoodi waayey inay qashinka tanag xashiishkii ku habboonaa ku ridaan ma awoodayaan in xilalkoodana dadkii ku habboonaa ay u dhiibtaan. Runtii waa war xaqiiqada taabanaysa. War dhammaanteen dhibta waynu wada dhaadannahay, haddana ma jirto cid isku hawlaysa sidii wax ka beddel u iman lahaa. Waxaad mooddaa murtidii Leo Tolstoy inay ina haysato ee ahayd: qof waliba wuu doonayaa adduunka inuu wax ka beddelo, balse ma jiro qof doonaya naftiisa inuu wax ka beddelaa. Ma og tahay waxaas aynu ka soo faalloonnay oo dhan, social intelligencegaas inaga maqan, hagaajintooda waxay ku xidhan tahay aniga oo sameeya oo nafteeda ku sameeya, iyo adiga oo fuliya oo naftaada ku sameeya, oo markaad masjidka gelayso dadka fursad siiya, oo kabahaaga meel ku habboon kula baxa ama ku xidha, meel kugu habboon ku sunnaysta, qashinkana meel ku habboon dhiga. Kadibna uu adigana saaxiibkaa kaaga daydo, anigana saaxiibkaygaga daydo, kadibna marba uu qof fikraddaas qaato, aakhirkana sannadaba ha qaadato ee aynu gaadhno heer ay dadkeennu social intelligencegaa si buuxda u wada qaataan. Ilaan jiilkan aan waayaha iyo waayo aragnimada maanta waxba kala socon ee qaadka iyo qabiilka ka dhexeeya barriba wuu iska madhanayaa, oo innaga ayaa booskooda buuxinayna. Ee innagiina innagaoo laabjaahilayaashana haddii aynu isku dayno kaalintaas inaynu buuxinno, kuwa inaga dambeeya cudurkaas ah jaahilnimada iyo qalbidhagaxnimada ayuunbaynu sii gudbinaynaa. Meel dhowba ka eeg arrimahan aynu ka hadlayno. Nabigeenu sala Allahu calayhi wasalam waxa uu yidhi: qofka Ilaahay ayaa caawinaya inta uu walaalkii caawinayo, inta uu walaalkii caawinayo. Bal adigu dadka caawi, kii baahilaba wixii aad la qaban karto la qabo, curyaanka gaadhiga ku riix ilaa intaad kala baydhaysaan, ka gaajoonaya haddaad wax siin karto sii, waayeelka jidka ka tallaabi, masjidka dadka ku ixtiraam, oo qaababkaasaynu soo faallaynay ha samayn. Ka wax culus sida la sii qaad, ka gaadhiga riixaya la riix, ka tilmaan doonaya u tilmaan oo weliba tus oo gaadhsii haddii aad awooddo. Ka meheradda aad ka shahayso ka shaqaynaya bogaadi oo dareensii inuu shaqo wacan hayo. Ka xashiishlaha ah ee subax walba gurigeenna qashinka ka qaada in ummadda uu kaalin ugu jiro dareensii. Haddii aanu isagu sidan u shaqaynayno, ummaddu ay cudur qaadi lahayd. Qofkaadan waxba ku tari karin hadal wanaagsan ku dhe, ilan ereyga wanaagsani waa sadaqo eh.
Ka wanaag gaadha bogaadi, ka dhibaato hesho samir sii, u hagarbax dadka, laakiin iska jir intaas oo dhan intaad samaynayso inaad isku daydo inay dadku ku abaalgudaan ama aad dadka falcelin kaga sugto. Ixsaanka iyo wanaagga Ilaahay daraaddii ayaa loo sameeyaa ee dadka daraaddood looma sameeyo. Ilaahayna wuu inoo sheegay, ina Allaha laa yudiicu ajra almuxsiniin. Ilaahay ma dayacayo wanaagga ay samaynayaan samafalayaashu. Ahaw qof wanaagsan adiga oo aan dadka u sheegayn inaad tahay qof wanaagsan, waa sida uu ina leeyahay Leo Tolstoy. Bal arrimahan aynu xusnay hal bil oo keliya tijaabi. Inaad intaa samayso oo jidka dhagaxa ka riixdo oo wixii wanaag cidaad ku biirin kartaba aad ku biiriso, hal bil oo keliya tijaabi, kadibna eeg noloshaada waxa iska beddela. Waxaad si dhaba u arkaysaa xadiiskaas Nebiga ee ah qofka Ilaahay ayaa caawinaya inta uu walaalkii caawinayo. Muraadkaagu waxa uu kuugu fulayaa si iskii ah. Yacni waxa dhacda mar in muraad aad leedahay oo aad aad u doonaysay uu kuu fuli waayo, balse waa inaad ku qanacsanaataa in Ilaahay sida kuu khayr kale kula doonayo mar walba. Haddii aad ku samirtidna waxaad arkaysaa haddii uu muraadkaasi markaas kuu fuli lahaa inay wax badani kaa xumaan lahaayeen, inay suuroobi weydaana ay dantaadaba ahayd. Taa lafteeduna waa muraad qumin. Ilaahay ayaa fartii aad taagtaba kuu barakaynaya. Adduunkana wax la dhaqdo oo dadka wanaagsani ma jiraan, dadkana gacaltooyo iyo ixtiraam iyo qadarin ayaa lagu hantaa. Mar kastoo barnaamijyada noocan aan soo weydiiyo, sida asxaabta qaar ayay weydiiyaan su'aal ah, horta adigu aadana waxaanaad noo sheegaysa ma samaysaa? Haa, iminka intan aan idiin sheegayo waan sameeyaa, anigaa tijaabiyey oo hore nafteyda ugu soo tijaabiyey intaanan idinla iman, bil iyo inka badanna tijaabinayey. Markii dambena macallinkaygaasi qodobku ii sheegay ayaa si wacan iigu faahfaahiyey. Ugu dambayntii, iska daa dadka kale, xataa kuwa ehelkaaga ee xaafadda kula joogaa siday u dhaqmayaan iska dhaaf. Adigu isku day inaad noqoto dhal magaalo, social intelligence ama common sense ama street smart intaad yeelato isku day khibrad iyo waayo aragnimo iyo reer magaalnimo inaad yeelato. Ha noqon laabjaahille qalbiga baadiyay ka furan yahay. Waa inay agtaada waxyaabaha qaar ceeb ka ahaadaan. Adiga oo qof noola oo caqlila oo muslima, in salaada lagugu yeedho oo lagu yidhaahdo inawadii soo tukanay sida ay agtaada ceebta uga tahay, inaad jidka qashin ku tuurto, in maxaa iga galay aad ku noolaato, inaad anaanitiisa un ka fikira noqoto, waxyaabahaasoo dhammi waa inay ceeb kula noqdaan. Sidoo kalena wardhar magaalo wad xidhateene, bal dhal magaalana noqda. Haddaba waa su'aale, sidee ayaynu waxaas naga kala daadsan oo dhan xal ugu helaynaa? Dhibta waa la wada dareensan yahay ee xalka uunbaa muhiima eh. Insha Allah waxaynu weydiintaas si faahfaahsan ugaga jawaabaynaa muuqaalkeenna inoo xiga. Wasalaamu calaykum